Hay-adaha Action Aid iyo FAO ayaa Hargeysa waxay ku qabteen kulan lagaga hadlayay isbeddelka cimiladu ku leedahay helitaanka cuntada, sidii biyo loo heli lahaa bulshada iyo guurgoorkooda, iyo dabeecadaha yeeshaan dadku ee deegaanada qalalan ee Geeska Afrika. Mashruucani oo lasoo bilaabay sanadkii 2020-kii, waxaa cilmi baadhistii ugu dambeysay laga sameeyey deegaano hoos yimaada magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, iyo sidoo kale magaalada Berbera oo ay ka sameeyeen cilmi baadhis ku saabsan saadaasha hawada iyo biyaha dhulka hoostiisa mara. Kulankaasi waxaa ka soo qayb galay hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga, mas-uuliyiin ka socday qaar ka mid a wasaaradaha dalka iyo daneeyayaal kala duwan. Ugu horeyntiiba kulankaasi waxaa faahfaahin ka bixiyey aqoon-yahan Axmed Aadan Maxamed oo ka socday hay-adda Action Aid iyo Cali Ismaaciil Ibraahim oo ka socday hay-adda FAO, waxaana yidhaahdeen:
Aqoon isweydaarsigaasi wuxuu ka qayb ahaa mashruuc la yidhaahdo Down to Earth oo ka sheekeynaya saameynta ay isbeddelka cimiladu ku leedahay cuntada helitaankeeda, sida biyo loo heli lahaa, dadka iyo dhaqdhaqaaqooda ama sidan maaragtay guurguurkooda iyo dabeecadaha bulshadu ay yeeshaan ee degaamada qalalan ee Geeska Afrika. Markaa mashruucaasi waxaa lasoo bilaabay 2020-kii, ilaa iminkana wuu soconaya. Bisha sanadka dambe awaa'ilkiisa horaa laga yaabaa inuu dhammaado. Hawshan aanu iminka gacanta ku haynay waxaanu soo bilownay 9-kii bisha. Waxaanu kasoo bilownay tuulooyinka la yidhaahdo Ceel Xume iyo Beerato iyo Qaloocato oo ku yaala degmada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh. Maalintii 15-ka waxaanu iyadana, ma 14-kii, sorry, waxaanu iyagana aqoon isweydaarsi ay arkayaan biyaha dhulka hoostiisa ku jira sida loo cabiro iyo cimilada, saadaasha hawada, magaalada Berbera oo aanu isugu keenay dad ka mida bulshooyinkii aanu tuulooyinka aanu wareysanaynay. Maanta halkan waxaa lagu casuumiyey hay-adaha dawliga ee ay qusayso, sida Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Wasaaradda Beeraha, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Wasaaradda Qorsheynta, Wasaaradda maxashi NADFOR iyo hay-ado kale oo ka dawliya. Waxaa kaloo lagu casumay hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah. Waxaas oo dhan markaa dibaddan waxaa kasoo organise gareeyey oo shirkan qabaqaabadiisa lahaa hay-adda Action Aid iyo SWALIM oo ka tirsan FAO. Shirku wuxuu soconayey maanta gelinka hore oo qura ilaa salaada duhur. Saacaddan aynu hadlayno wuu soo gebagaboobay. Waxyaabaha aada loogaga hadlayeyna waxaa ka mid ahaa dadka xogta cimilada ama saadaasha hawada xogteeda dadku sidee bay u helaan, waa maxay ilaha duwan kala duwan ay ka helaan, xogtaasay ugu go-aan qaataan, ma tahay xogta ay helaan mid tii ay u baahnaayeen iyo xilligii u baahnaayeen helayeen, saameynta ay ku yeelanaysa waa mid caynmaa.
Workshopkan aynu ku qabanaa Ambassador wuxuu ku saabsanaa xogaha la xidhiidha cimilada, kuwaasoo ku salaysan cilmi baadhis laga hirgeliyey gobolka Daadmadheedh, Oodweyne, saddex tuulo oo ka mid ah oo ah Ceelxume, Beerato iyo Qaloocato. Xogtaasi waxa weeye siday saameynta cimiladu ay ku leedahay bulshada, waxaana wada waday hay-adda FAO iyo Action Aid iyo jaamacado badan oo Yurub ku yaala, sidan jaamacadda East Anglia iyo jaamacado kale oo fara badan ayaa jiray. Xogtaasi waxa weeyaan maanta lasoo bandhigay, halkanaana lagu soo bandhigay, waxayna ahayd in dadka la weydiiyo oo bal fikradii laga soo ururiyey in meelaha aan kor ku xusay in dadka lala wadaago, iyagoo xaqiijinaya wixii ka maqnaa inay ku buuxiyaan oo gaabiskaas oo dhan ay sheegaan. Marka runtii waxay ahayd xog aada iyo aada ugu la xidhiidha saameynta. Inaad ogsoontihiin mooye, sanadaha dambe oo dhan cimiladeeni way isbeddeshay. Dadkii miyiga ku noolaa iyo dadkii beeraleyda ahaa way ka soo hayaamayaan dhulkii maadaama isbeddel cimilo uu dhacay. Taasaa waxay keentay in noloshii dadku ay isbeddesho. Haddaba Cilmi baadhistani waxay keenaysaa in dadku ay la qabsadaan, waayo maaha in la cawdo, laakiin waa in lala qabsadaa ayay sheegaysaa. Markaas sababaha awgeed baanu xog warankan iyo hawshan workshopka ugu qabanay halkan, kuwaasoonu dadka la wadaagnay.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Cabdikariin Aadan Cumar oo ka socday wasaaradda deegaanka, waxaana mashruucan uga mahadnaqay hay-adda Action Aid iyo hay-adda FAO.
Runtii waxaan aada ugu mahadnacaynaa FAO iyo Action Aid oo runtii noo saamaxay inaanu halkan iskugu nimaano maanta oo aanu ka wada hadallo sidii aanu wax uga qaban lahayn dhibaatooyinkan isbeddelka cimilada ah ee maanta dalkeennu uu runtii wajahayo, lagana yaabay mustaqbalka xataa inuu wajaho, taasoo u baahan in aanu si wada jira aanu uga wada shaqayno sidii aanu u yarayn lahayn dhibaatada isbeddelka cimilada ee dalkeenna, annagoo xoogga saarayna sidii loo diyaarin lahaa siyaasado iyo qorshayaal cad oo aanu ku muujinayno sidii aan u yarayn lahayn dhibaatada ay keenayso cimiladu. Sidoo kale dadka laftirkood loo bari lahaa siday ula noolaan lahaayeen isbeddelkan dhacaya, sababtoo ah haddaanay dadka la noolaan ama dadku aanay ka hortegin ama aanay u lahaanin adkaysi, waxay noqonaysaa in dhibaatadu ay maalinba maalinta ka dambeysa sii kordho.
Guurad Cunaabi, MMTV.